Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriina wa akrami alsaabiqiina wallaaxiqiin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Caawa muxaadaradan aan jeedinaynaa waxay ku saabsan tahay dhibaatada gobollada dhexe ka taagan, khaasatan magaalada Guriceel la yidhaahdo oo duulaanka lagu yahay meeshaan. Marka waxaan ku soo qaadaynaa ciidamada dowladdu ay ka dirtay oo ay ka daabushay magaalada Muqdisho ee degaankaa loo diray. Sida Soomaalidu yacni ay og tahay, dowladdan hadda yacni jidha waxaa taladeeda saameyn weyn ku leh ninka lagu magacaabo Fahdi Yaasiin. Marka hadda caaway meeshaan waxaan ku soo qaadanaynaa ninkaasi waraysi uu la yeeshay Shariif Sheekh Axmed markii uu madaxweynaha ahaa oo ku saabsan jamaacada Ahlusunna Waljamaaca. Waraysigaasoo marka ay ka muuqanayso cadaawada jamaacadaas yacni uu u qabo iyo sida qolada yacni Shabaab lagu magacaabo uu u beerlaxawsanahayo oo marka uu u doonahayo Shariif inuu qolooyinkaa marka la heshiiyo, kuwaana in meesha laga saaro, laga bixiyo. Ninka marka noocaasihi waa dowladdan buddhig buu u yahay. Ilaa xaalkiisu wuxuu gaaray dadku inay ku tilmaamaan, in badan oo ka midii ay yidhaahdaan waa milkiilaha dowladda ay yidhaahdaan. Ciidamada la dirahayo waxaan shaki ku jirinin taladeeda inuu asagu leeyahay xooggeeda, wax shaki la yidhahdaa kuma jiraan. Dhulkaas hadda ciidamada loo dirahayo muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo weeraray Shabaab ayaa soo weeraray. Waxay soo weerareen magaalada lagu magacaabo Bacadweyn. Waxba looma qabanin ilaa markii dambe Bacadweyn iyo magaalo kale meeshaa ku taalla dadkii deganaa ay ka qaxeen. Qayb ayaa ka mid a markii ay ku soo noqdeenna, intay marka hore la dagaalameen, waxay keentay inay aqbalaan lacagtii xoogga ahayd oo laga qaaday. Sidoo kale waxay ku soo duuleen magaalada Wisil la yidhaahdo. Wax la tilmaami karo oo dowladdu ay ka qabatay oo ciidamadan hadda ay soo daabulaysa haba yaraatee ay ku soo daabusho ma jirinin. Wax u yaroo awalba meelaha joogay oo qaarkood awalba ay ahaayeen ciidamadii Ahlu Sunna oo dowladda ku biiray oo ayaguna aan tiro badan ahayn. Waxaa haddana lagu soo duulay magaalada, magaalo kaloo saddexaad oo iyaduna nawaaxigaas ku taalla ayaa lagu soo duulay. Ayadana sidaa oo kale wax yacni garab ah oo dowladdu ay siisa ma jirna. Magaaladana waxaa la yidhaahdaa Baxda ayaa la yidhaahdaa oo waa magaalo la yaqaan. Marka qolooyinkan hadda Ahlu Sunna Waljamaaca markii ay soo noqdeen, iyadoo dadkii degaanka laftigiisu ay u gacan haatiyeen, maxaa yeelay intii caradu ay joogeen wixii ayagu ay qabteen wixii ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa inay nimankaa la dagaalameen oo dadka ay degaankaa ka ilaaliyeen, nabadgelyadana ay sugeen. Wax kastaba dadku hadday rabaan ha ku dhaliileen. Ayagiioo degaankii inta soo galay aad ugu soo dhowaaday magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb oo 20 kilomitirya ka yar u yimid sida la tilmaamay, bal garoonkeeda hoobiyaal ku soo riday, intoo kalena u soo jirsaday magaalada Guriceel la yidhaahdo. Wax ciidan ah oo lasoo daabulay ma jirinin. Ayadoo in badan lagu marmarsiyoonahayo oo carrada la geliyey, ciidankan waxaa loo dirahayaa in dowladda Galmudug la badbaadiyo oo wadaadada laga badbaadiyo. Dowladda marka Galmudug ee wadaadada Ahlu Sunna laga badbaadinahayo, Shabaabna aan laga badbaadinayn, macnaheedu maxay ahay? Dadka marka ciidamadaa dirahayaay, dowlad Galmudug la yidhaahdaa inay jidhoo dhisnaato iyo inay burburto midna shaqadood ma ah. Dana kale ayay u dan leeyihiin oo markaa kala duwan. Danahaas marka kan ugu weyn oo meesha ku jira waxaa weeye ninka magaciisa aan sheegnay oo meesha hadda la taliyaha ka ah, awal la jagooyin waaweyn ka soo qabtay dowladda, hawsheedana ninka ugu daran markaa ah ee arrimahaas ku dhex jira siyaasadda ah, in ninkaasi uu ahaa.
Nin weligiiba qolada Ahlusunna Waljamaaca nabcaa, wuxuuna ka mid yahay qolooyinka kan Wahaabiyada ah ee wax alla wixii ayaa ka soo haray u yaqaana inay mushrikiin iyo gaale ay yihiin, markaa qaba in saaxada laga saaro qaba aaminsan. Marka ninkaasi su'aalaha isagoo wariye ah oo markaa wax awooda aan lahayn oo siyaasadda aan ku jirinin, su'aalihii Shariif Sheekh Axmed uu weydiinahaya ayaan meeshaan soo bandhigaynaa, si marka yacni aad u ogaataan shakhsigaas ee 4ta sano la eedaynahayay, bal ninkaasi waxa uu qabay sida aad u ogaataan. Marka su-aashaasi waxay ku dhacday barnaamijka Aljaziira ay leedahay oo Liqaa'ul Yowm la yidhaahdo. Cinwaanka marka uu u sameeyana waxaa weeye Liqaa'un Khaasun Shariif Sheekh Axmed. Taariikhda waraysigaasi uu dhacay waa bishii 8aad 26-keedii 2009-kii. Markaana Shariif madaxweyne ayuu ahaa ku meel gaar. Su-aasha ugu horraysuu weydiiye waxay ahayd: waxaan doonahayaa buuye inaan ka bilowno waxyaalaha dhacdooyinkaa oo dambe, inaan ka bilowno dambeeyey, dhacdooyinka dambeeyey inaan ka bilowno. Shalay jamaacada Ahlusunna Waljamaaca waxay qabsatay magaalada lagu magacaabo Beled Xaawo ee ku taalla xuduudda Soomaaliya iyo Kenya u dhaxaysa. Magaaladaasi waxay ku dhacday iyaga gacmahoodii markii ay ka baxeen awoodihii Xarakada Shabaabulmujaahidiin. Mowqifka xukuumadaadu dhacdadaas ay ka joogtaa maxay tahay? Calaaqada idinka dhaxaysa adiga iyo qolooyinkaas jamaacadaas, calaaqada ka dhaxaysa adiga xukuumadaada iyo jamaacadaasina maxay tahay? Bal dhegaysta hadalkiisa.
أهلا بكم مشاهدينا الكرام، ضيفنا في هذه الحلقة من برنامج لقاء خاص مع فخامة الرئيس الصومالي الشيخ شريف شيخ أحمد. أهلا بك فخامة الرئيس. سيادة الرئيس، نريد أن نبدأ من الأحداث الأخيرة. أمس سيطرت جماعة أهل السنة والجماعة على بلدة بلد حواء الحدود الكينية الصومالية، وسقطت في أيديها بعد أن خرجت قوات حركة شباب المجاهدين. ما موقف الحكومة من هذا الحدث، وما هو شكل العلاقة بين الحكومة وبين هذه الجماعة؟
أولا، يعني هذا الحدث جزء من الأحداث الأخيرة التي كانت توالت بين الشباب من جهة وبين جماعة أهل السنة والجماعة. والموقف هو أن الجميع يجب عليهم أن يكونوا دعائم الحكومة، لأن بدون وجود حكومة مركزية قوية تسيطر على جميع المناطق الصومالية سيؤدي إلى مزيد من إراقة الدماء، وإن محاولة تطبيق الشريعة على شكل جماعات وفرادى وفرض ناس على ذلك سيؤدي إلى مشاكل عدة. فنحن نؤمن بأن الإسلام هو الذي يأمرنا بالوحدة وليس بالفرقة، وإن التفسير الذي يتم الآن هو تفسير خاطئ للإسلام.
لكن سبق وأن قلتم أنكم تدعمون جماعة أهل السنة والجماعة.
دعمنا يأتي من قبل بأنهم تعرضوا لهجمات من قبل واعتداءات من قبل الشباب، وهذا واجب علينا لأن حمايتهم تقع على عاتقنا.
Shariifku arrintaa wuu ka jawaabay, si fiican buuna uga jawaabay. Jawaabaha kulligoodna si wanaagsan buu uga jawaabay. Ninkaas jawaabihiisoo dhanna waxay ku saabsanaayeen fakarkaa isaguu aaminsan yaho xagjirnimada ah, oo weliba yacni ay aad uga muuqanaysay inuu xanaaqsan yahay, indhahana uu u shitay Shariifka markuu su'aalahayo, oo innaba haba yaraatee wejigiisa dabacsanaan iyo wax faraxsanaan layidhaha aanay ka muuqan. Su-aasha labaaduu weydiiye waxay ahayd: waxaa hore u dhacay inaad taageerteen jamaacada Ahlusunna Waljamaaca, sidaasuu yidhi. Markaas Shariifku arrintaa ayadana wuu ka jawaabay, oo markaa wuxuu uga jawaabay qolooyinka Shabaabulmujaahidiin la yidhaahdo inay muxuu ahaa Ahlusunna Waljamaaca Ayagu ay hujuumeen, inay ku xadgudbeen. Annagana marka waxaana saaran buy inaan ilaalino, cadamaa wuxuu uga jeedaa aan Soomaali ra'iiskeedii aan ahay. Su-aal saddexaad buu weydiiyey oo wuxuu yidhi: bacdamaa adiga khalfiyadaadu ay tahay waxa lagu magacaabo tayaarka saxwada islaamiga ah, oo haddana madaxweyne laguu doortay, ma waanay iska hor imaanayn, buu yidhi, shakhsi oo tayaarka saxwada islaamiga ka mid ah iyo in muxuu ahaa aad taageerto jamaaca suufiya? Macnaha wuxuu ujeedaa inaad tahay shakhsi oo tayaarkaas ka mid ah, haddana aad taageerayso jamaaca suufiya ah. Shariifku markaa wuxuu ugu jawaabay jawaab wanaagsan buu arrintaa ka jawaabo. Wuxuu yidhi: haddii taariikhda aan dib ugu noqonno, xarakaadka suufiyada dhammaantood kulligood waxay ahaayeen xarakaad dacawiyaha oo dadka diinta ugu yeera oo tajadudiyaaye cusboonaysiin sameeya. Laakiin wuxuu ku daray markii qiyaadaadkii muxuu ahaa ay isbedeleen ayaa inxiraaf u yimid oo hadal noocaas oo kalea ayuu markaa raaciyey. Bal dhegayso hadalkiisa.
لكن بما أنك لديك خلفية فيما يسمى بالتيار الصحوة الإسلامية، وبعد أن انتخبت رئيسا، هل أليس هناك تعارض بين شخص من التيار الصحوة الإسلامية أن يدعم جماعة الصوفية؟
لو رجعنا إلى التاريخ، جميع حركات الصوفية كلهم كانوا حركات دعوية تجددية، ولكن بعد فترة وبعد انتقال تلك السلطة إلى من ليس لهم حماس بمثل يعني أجدادهم وآبائهم، حدثت هناك انحرافات. والسبيل الأفضل هو الرجوع إلى الكتاب والسنة وليس إلى القتال. وأعتقد بمنصبي كرئيس يجب علي أن أتعامل مع الناس سواسية، وهذا ما يطلبه الإسلام. فالإسلام يأمرنا بالمعاملة الحسنة، وهذا ما نريد أن يعلم الجميع.
Su-aasha afaraad wuxuu yidhi: waxaa jiruu yidhi taqaariir iclaami ah ayaa jiruu yidhi, macna taqaariir oo yacni muxuu ahaa dhanka kan hadda idaacaduhu ay sii daayeen ayaa jidhuu yidhi, oo markaa ka sheekaynaysa jamaacada Ahlusunna Waljamaaca inay yacni ayadu ku guulaysatay taageero uga timid awoodaha Itoobiya iyo nidaamka Itoobiya. Bacdamaa adiga xukuumadaada ku-meelgaarkaahi aanay xukumayn kuwaas fakarkooda siyaasiga ah iyo amnigooda midna aanay xukumayn, ma la xiriirteen xukuumadda Itoobiya si kuwaas inay u taageerto loo joojiyo? Marka Ahlusunna Waljamaaca uu ka hadlahayaa, laakiin ka hadli mahayo Shabaab cidda taageertay oo weliba lagu yaqaano inay Eritreyaan tahay iyo meelaha wax uga yimaadaan. Bal dhegayso warkiisa.
لكن فخامة الرئيس، هناك تقارير إعلامية تتحدث من أن جماعة أهل السنة والجماعة تحظى بدعم من القوات الإثيوبية ومن النظام الإثيوبي، وبما أنهم الحكومة الانتقالية لا تتحكم في تفكير هؤلاء السياسي والأمني، هل تواصلتم مع الحكومة الإثيوبية لوقف هذا الدعم لهذه الفئة؟
نعم، يعني طبعا أي تعامل مع مجموعات من قبل أي دولة هذا نحن نعتبره تدخل ومرفوض، ونحن وضحنا رؤيتنا للحكومة الإثيوبية ولغيرها بأن دعم هؤلاء لا يجب أن يتم من أي دولة، يتم من دولتهم، ونحن مستعدون للتعامل معهم ودعمهم.
Su-aasha shanaad: adiga haddii wuxuu yidhi laguu doorimaadiyo adoo madax u ah dowladda Soomaalida, Xarakada Shabaabulmujaahidiin iyo Jamaacada Ahlu Sunna teebaad fadilaysaa?
Inaad yacni waxa weeye mucaawano la yeelato, ma Xarakada Shabaab baa fadilaysaa mase waxaad fadilaysaayoo kaalmo iyo xiriir aad la yeelanaysaa Ahlu Sunna Waljamaaca? Shariifka laftigiisu meeshan jawaab fiican buu siiyey oo wuxuu yidhi: anigu waxaan mucaawano la yeelanayaa xarakaadka oo dhan iyo mujtamaca Soomaalida dhinacyadooda kala duwan, bacdamaa anugu aan shacabka Soomaaliyeed oo dhan ba aan madax u ahay. Anigu marka xarakaadka kula mucaamaloon mahayo inaan qola ayaga ka mida u abtirsado iyo inaanan kuwo kale aanan u abtirsanayn. Meeshaa marka su-aalo kalena waa uu weydiiyey oo isla mawduucaa guud la xiriira. Waxaan markaan u gudbaynaa su-aal kaloo aan ka dhigayna midda lixaad. Intaanan marka su-aashaa u gudbinin, bal hadalkiisa dhegayso.
لكن لو خيرت كرئيس للدولة الصومالية بين حركة شباب المجاهدين وجماعة أهل السنة، على من تفضل التعاون معه؟ هل حركة تتعاون أم تتعاون مع أهل السنة؟
الآن أنا أتعامل مع الحركات ومع شرائح المجتمع كرئيس للشعب الصومالي، ولا أتعامل معهم بأني مثلا أنتمي إلى مجموعة أو لا أنتمي إلى غيرها.
Su-aasha lixaad wuxuu yidhi: qiimayntaada haddii la eego Xarakada Shabaabulmujaahidiin aad qiimaynayso oo lagu tilmaamay tilmaamaha Maraykanka markii la eego jamaaca irhaabiya inay tahay, jamaaca argagixisa inay tahay, adigu ra'yigaas ma waafaqsan tahay, buu yidhi, oo lagu tilmaamo Xarakada Mujaahidiintu sidaa haddii la eego xukuumadda ku-meelgaarka, oo macnaha wuxuu uga jeedaa adigu aada hogaaminayso dhinacyadeeda kala duwan? Bal ayadana hadalkiisa dhegayso.
من خلال التقييم فخامتكم، حركة شباب المجاهدين وصفت بمواصفات أمريكية أنها جماعة إرهابية، هل توافق هذا الرأي بالوصف على حركة شباب المجاهدين من خلال أطر الحكومة الانتقالية؟
الأعمال التي يقومون بها أو النمط الفكري الذي ينتهجون بها، نجد هذه الصفة في الشباب، لأن يعني لا يرون مسلما خارجا عن تنظيمهم، وهذا لم يحدث في الحقبات الإسلامية. يعني الخلاف أو اختلاف وجهات النظر تحدث بين المسلمين وبين الأسرة الواحدة، وهذا لم يقل فيه إلى حد التكفير أو إلى حد القتل. فالجماعة الآن أنا أراها أنها تنتهج تكفير الناس وقتلهم واستباحة دمائهم وأعراضهم، وأيضا تنتهج أساليب يعني أو تبدع أساليب مختلفة لترويع الناس. والقضية هي يعني الآن حكم الناس بالترويع، وهذا يشوه سمعة المسلمين، والمسلمين هم الأولى أن يعني يقولوا في هذه المسألة.
Su-aasha toddobaad wuxuu yidhi: haddii la eego qaanuunka Soomaaliga, tandiimkan Tandiimulqaacida lagu magacaabo oo qoladan tandiimkoodu u abtirsanahayo, ma mid dembi galayba? Iyadana dhegaysa warkiisa.
فخامة الرئيس، من خلال القانون الصومالي، تنظيم القاعدة الذي ينتمي إلى هذا التنظيم هل هو مذنب؟
لا شك أن تنظيم القاعدة هو تنظيم إرهابي يستخدم جميع وسائل الإرهابية، منها التفجيرات، ترويع الناس، قتل الناس. وللأسف الشديد هذه الفكرة التي ليس لها صلة بالإسلام، لأن الإسلام اهتم برعاية وبحفاظ دماء المسلمين وأعراضهم وأموالهم وممتلكاتهم. يعني المسلمون هو المتضررون أكثر في هذه الفئة، فلا شك أن هذا التنظيم تنظيم إرهابي وله دور سلبي على المسلمين والإسلام.
Su-aasha sideedaad wuxuu yidhi, meesha waxaa ku sugan qof odhanahaya, adinka markii la eego xukuumaddiinan Soomaaliga ah, macnaha wuxuu uga jeedaa adigu aada hogaaminayso, waxaad ahaateen hadda laga bilaabo inaad diyaar u tihiin Maraykanka inaad tacaawun la samaysaan waxa ku saabsan in lala dagaalamo irhaabka oo la garaaco xarakada Shabaabulmujaahidiin, ayadoo meesha ay ka muuqanayso in waxaa argagixisada loo yaqaano oo qolada laftigeeda ay ka mid tahay inuu diidan yaho oo ka xun yahay in Maraykanka loo kaalmayso in la dagaalo, baalki in la garaaco, ayadoo hadda Maraykan iyo kayr midna aan laga hadlaynin. Qolooyinkaasi qolooyin dadka laayay oo baabi'iyey weeye. Qofkii marka adiga ku dhibaataynaya oo saa'il ahe markaa ku soo weerara, ciddaad u kaalmaysanayso wax alla wixii wax kaala qaban karo oo dhan baad u kaalmaysanaysaa. Nabigu marka khawaarijta uu tilmaamahayey wuxuu ku tilmaamay sharu lkhalqi waalkhaliiq, makhluuqa Ilaahay kuwa ugu sharta badan. Ayadoo gaala jidhu wuxuu ku tilmaamay makhluuqa kuwa ugu sharta badan. Nebi Moxamed gaalo kale marka wuu u kaalmaystay. Maxaad u malaynaysaa qolooyin ayagu muslimiin u nisbo sheeganaya oo nebigu xataa uu sheegay gaalada laftigeeda inay ka shar badan yihiin? Haddii marka qofku uusan waxba ka qaban karin, ayagiina war aanay yeelayn, hadda cid kasta oo yacni uu u kaalmaysan karo shareecadu marka waa ogoshahay. Maxaa yeelay waa qof saa'il ah oo adiga ku soo weeraray weeye. Qofkii adiga gurigaaga iyo dadkaaga soo weerara, wax alla wixii kaaga kaalmayn kara waad u yeelanaysaa, hadduu rabo gaal ha ahaade. Meelahaas markii uu marahayo ayuu haddana wuxuu weydiiyey su'aal ayuu weydiiyey. Su-aashaa waxay ku saabsanay, wuxuu yidhi, waxaad la kulantay buu yidhi haweentii wasiirka arrimaha dibadda ahayd ee Maraykanka, marka waad salaamtay buu yidhi, adigoo yacni ah nin yacni wadaad ah oo sheikh magaca shiikha lagu yaqaano oo mathalan yacni qole ahludiina ka soo jeeda, arrintaa bal ka warran buy. Su-aashaa runtii markii anigu aan dhegaystay aad iyo aad ayaan marka ugu qoslay. Maxaa yeelay waxa weeye waa dhaqanka khawaarijta lagu yaqaano wey. Khawaarijta ayaa waxaa lagu yaqaanay dembiyada waaweynna inay fududaystaan, dembiyada yaryarna wax weyn inay ka dhigaan ayaa lagu yaqaano, dhaqankoodu sidaa uu ahaa. Oo hadda kutubta siyarta waxaad arkaysaa khawaarijtii hore nin doofaar garaacay inay tacsiireen, oo maxaa doofaar dhibaato u gelaysa? Asxaabu rasuulillaahi bayna gawrici jireen hadday markaa gacanta ay usoo galaan. Asagoo ninkaani fakarka uu aaminsan yahay iyo dadka uu ka mid yahay ay yihiin dadka dadka gaalaysiiya ee muslimka ee afkaarta uga duwan ee dhiiggooda iyo hantidooda bannaysta, ayuu hadda maanta wuxuu weydiinayaa naag ajnabiga ayaad salaamtay, iyadoo naagta ajnabiga in la salaamaa dembi kabiira aanu ahayn ee dembi sakiira uu yahay, oo weliba dembigaasi uu yahay dembiga salaadaha shanta ah lagu dhaafo qofku haddii uu tukanayo. Wa maca daalika, anigoo aan lahayn ninka madaxda ahi ha salaamo, oo loo baahan yahay ninka madaxa ahi inuu diintiisa ku mitido oo gaalada marka yacni waxba aanu fiirinin ayaga raalligelintooda. Maxaa yeelay ama raalligeli ama ha raalligelinin, marna raalli kaa noqon mahayaano. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaare xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo masiixiyiin raalli kaa noqon mahayaa ilaa diintooda aad ka raacdo. Laakiin qofka in lagu ceebeeyo fal nuucaasa inuu sameeyey oo weliba isagu uu ka jawaabay oo isleeyahay marxaladda markaa uu ku sugan yahay ayaa ku xambaartay. Ile dadkani waxa weeye waa dad dhibaato badan weeye, oo waxyaalahaas ayagu gaaladaahi howlaha noocaas oo kalea markay arkaan. Hadda aniga waddankan ka hor waxaa igu qabsaday mid qolooyinkan ka mida wahaabiyada ah ayaa arrin wuxuu iigu noqday turjumaan buu iigu noqday. Aniguna markaa isbitaal ayaan aaday. Markii marka meeshii uu yimid bay haweentii gaalada ahayd baa gacan taagtay. Waa uu diiday marka inuu gacanta ka salaamo. Ayadii marka way xanaaqday, ilaa wuxuu uga tarjumahayay buuq fara badan, cabbaar dhan bay la murmaysay, ilaa ayagu waxa kan ma aaminsana mana yaqaanin. Marka anigu waxaan aada ula yaabay, waxaa la rabay inuu wax xeelaysto ayaa la rabay, gacanta inuu wax ku qabsado, hadduu rabo inta waraaq soo qaatay ninkii sidii nin diifahaya inuu iska dhigo, In waxa weeye dadkaani ama markuu ugu yaraado inuu si tartiiba wax u fahamsiiyo, aad bay u doodeen. Ninkii noocaasa ahaa oo musaafaxada ka dagaalamahayay, isagoo isbitaal tarjumta bahalkii mutarjimka ah oo nin caraba uu leeyahay, ayaa wiil uu dhalo lacag u qabanahayay igu xadgudbay. Xadgudubkaasna isagu wuu la socday. Odaygii baa hadalkeenna ku soo baxay meeshii. Marka waxaan idhi, war waad og tahay wiilkan xadgudubkiisii, waa kana aabbihiisa ka warra. Waa uu diiday inuu xadgudubkii u sheegay, asagoo ilaalsanahaya shaqada meesha uu ka shaqaynayo, ayuu hadda nina uusan eriyey. Awalla wuxuu ka dagaalamahayay waxa weeye qof dulmi sameeyey oo qof xaqdarreeyey inuu markhaatigii qariyo, iyadoo Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: "Walaa taktumu shahaadata waman yaktumha fa inahu aathimun qalbu." Qolooyinkan dhaqankoodu marka waa nooca. Su-aashaa marka hadda Shariifka uu weydiiyey waxay xusuusisay wixii Bukhaari Cabdullaahi binu Cumar uu ka wariyey, ayadoo Cabdullaahi binu Cumar uu weydiiyey nin ahlu Ciraaq ka mida ayaa wuxuu weydiiyey muxrimka, oo muxrimku haddii dixsiga uu dilo, yacni maxaa lagu yeelanaya? Hadalkuu ugu jawaabay markaa muxuu ahaa? Wuxuu yidhi: "Ahlul Ciraaqi yas'aluuna can qatli dubaabi waqad qataluu ibna binti Rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam." Wuxuu yidhi, ahlu Ciraaq waxay iweydiinahayaan, buu yidhi, dixsi dilkiisi bay iweydiinayaan, ayagoo nebiga gabadhiisa wiilkeedii dilay, buu yidhi. Ayay weydiinaya waay. Marka bal dhegayso hadalkiisa.
فيما يتعلق بالعلاقة السياسية الصومالية الحالية، هناك من يتهم الحكومة الانتقالية بأنها تريد الآن الحفاظ على العلاقة الغربية دون الاعتماد على الملف الداخلي.
الملف الداخلي هو الأهم، وتعلم أنه هذه الحكومة لها تأييد شعبي واسع، ولكن التنظيمات الإرهابية التي قامت الهجمات ضد الحكومة طبعا حالت بيننا وبين الشعب الصومالي. ما نريده الآن أن نبني مؤسسات الدولة، سواء الشرطة أو الجيش أو ما إلى ذلك، لاستطاعة لحفاظ الأمن والاستقرار. وأيضا علاقتنا مع الدول بصفة عامة أو بالدول الغربية مساعدة الشعب الصومالي، لأن الضرر الذي لحق الصومال ليس بإمكاننا لوحدنا أن نقوم بهذا الواجب. لذلك نحن نحتاج من يساعدنا، سواء كان الدول الغربية أو الدول العربية أو الدول الإسلامية والإفريقية.
لكن هناك سؤال مهم لا نستطيع أن نتركها، ربما تكون سؤال شخصي. شخصيا اشتهرت بالتدين ولقبت بالشيخ شريف ومن عائلة متدينة. لأول مرة صافحت امرأة أمام حشد من الناس، هل هي من ضرورات السياسة؟
لا شك، يعني الذي يعلم قواعد الشريعة ويعلم ضرورات الموجودة والظروف الحالية أنه يتفهم هذا الأمر.
ويتفهم للمصافحة مع النساء، لأنك صافحت امرأة أمام الناس.
أعتقد أن في مجال الأحكام الشرعية يعني هناك كثير من الأقوال في هذا المجال، وأيضا الضرورة التي نحن فيها، يعني الذي يعي الإسلام بطريقة صحيحة هو يعرف بأن هذا هو الصح، هو الطريق الصح.
Su-aasha sideedaad oo hadda su-aalahan inta aan ka soo qaadna aan ku khatimayno, su-aaluhuna way badan yihiin, kulligoodoo dhanba waxay ku wareegeysanayaan mawduuc ka tarjumaya ninka waxa qalbigiisa ka guuxaya oo fakarka xagjirnimada ayuu aaminsan yahay. Marka su-aasha sideedaad waxaa weeye, wuxuu ku yidhi, diyaar ma u tahay, buu yidhi, inaad la doodo Xarakada Shabaabulmujaahidiin, aad la doodo? Ayadana dhegayso.
ما يتعلق بحركة الشباب المجاهدين، هل أنت مستعد للتحاور معهم؟
نعم، أنا مستعد أتحاور مع أي مجموعة أو أي شخص يريد أن يتحاور معنا.